أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaale barnaamijka Qisasu Saxaaba, siiradii iyo taariikh nololeedkii saxaabada. In sha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa saxaabigii Khubayb ibnu Cadiy al Awsiy al Ansaariy. Khubayb waa saxaabi geesi ah, taariikh la yaab lana reebay, waxaana uu ahaa nin ansaariya kana ah qabaa'ilka reer Aws. Waa islaamay saxaabigani radia Allahu canhu, Ilaahay oo rasuulkiisana wuu rumeeyey kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo hijrooday magaalada Madiina, wuxuuna ka qayb galay Ghaswatu Badari lkubraa, duulaankii dagaalkii Bederna waa ka qayb galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guuleeya muslimiinta. Maalintaa wuxuu dilay ninkan Khubayb, nin gaal ahaayo Carabta Quraysheed la socda, macooda la dagaalamayo, la odhan jiray Xaarith ibnu Camru bnu Nawfal. Ninkaas ayuu dilay. Macrakadii markii ay dhammaatay ayaa warkii waxaa la gaadhsiiyey nimankii Quraysheed. Warkiiba wuxuu ku noqday saaciqa, yacni danab buu ku noqday, kaga daran yahayba in loo sheegay in madaxdii Quraysheed halkaa ay ku dhammaatay. Ninkii Xaarith ibnu Camruu carruurtii uu dhalayna waxaa loo sheegay in aabahood Xaarith ibnu Camruu la dilay oo uu dilay ninka la dhaho Khubayb ibnu Cadiy. Markaa magacii bay xifdiyeen, ciil iyo cadho badanna way u qaadeen. Muslimiintiina waxay kusoo noqdeen magaaladii Madiina ayagoo faraxsan, kuna faraxsan guusha weyn ay soo hooyeen. Waxayna dib u bilaabeen inay dhisaan bulsho islaamiya oo ku dhisan xadaarad iyo qiyam iyo caado wanaagsan iyo akhlaaqaad wanaagsan ku dhisan. Khubaybna raggii ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa bulshada islaamiga ah. Wuxuu ahaa Khubayb nin caabido, Ilaahay caabuda, xaafid Qur-aanka kariimka ah ee sharafta iyo karaamada iskalena xifdisan ayuu ahaa, Ilaahayna weyneeye ayuu ka mid ahaa. Sanadkii afaraad ee hijirada, bishii Safar, ayaa rag ka yimi qabaa'ilka Hudayl ayaa waxa u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna soo mareen qabaa'iladii Cudal iyo Qaara oo Carabtii deganeed jasiiradda Carbeed agteeda. Dabadeedna waxay dhaheen shirqool bayshu nimankani maleegayaan. Waxay ku dhaheen Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahay, cid annaga naga mid ah ayaa islaamtay, waxaanan u baahannahay cid saxaabadaada ka mid ah oo na barta Qur-aankii oo na barta shareecadii Islaamka." Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa raxma lilcaalamiin, naxariis uu ahaa caalamiinta, waxa uu faray kuwo ka mid ah saxaabadiisii oo xul ah ayuu faray inay nimankana raacaan oo ay baraan Qur-aankii kariimka iyo shareecadii Islaam. 10kan saxaabiya baxay waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadiy, waxaa kaloo ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit oo ahaa amiirkii ama madaxdii 10-kaa saxaabi, waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabiyi Zayd ibnu Dathina. Way baxeen, marka ratiyadoodii bay fuuleen. Jidka iyagoo kusii socda meesha la dhahdo Rajiic markii ay marayeen, ay nimankii shirqool baysha ugu maleegeen saxaabada rasuulka. Waxa ay u qayla dhaan dirteen qabaa'ilkii Hudayl si ay ugu caawiyaan inay dilaan saxaabadii oo nin walba awrkiisa uu saaran yaho oo aan wax waraba haynin ayaa si kadis ah loo hareereeyey, oo nimankii ayaa seefihula soo baxay. Way yaabeen ban saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen: "Wahada qadr, waa ballan burin weeye waxaad wadaan." Waxay dhaheen markaa: "Annagu ma doonayna inaan idin dilno, ballan iyo cahdiina waan idiin qaadaynaa, ee ratiyadiina kasoo dega." Marka saxaabigii amiirka uu ahaa ee madaxda uu ahaa 10-kan saxaabiya, Caasim ibnu Thaabit radia Allahu canhu, ayaa yidhi: "May socon mayso, waan la dagaalamayna." Marka way dagaalameen, toddoba ka mid ah ayaa halkaa lagu dilay, saddex keliya ayaa soo hadhay. Saddexdii soo hadhay ayay qabteen, way xidheen, maxbuus bay ka dhigeen. Waxay doonayaan inay ka iibiyaan gaaladii Quraysheed oo ciil iyo cadhays cuncunay oo dad badan lagaga dilay dagaalkii Beder.
Lagaga dilay sidoo kale dagaalkii Uxud. Markaa rag cadhaysan ayuu doonayaan inay ka iibiyaan, iyaguna inay dhaqaaliyo waxooga lacaga ay ka helaan halkaas oo saxaabada nebiga la iibiyo. Saddexdii saxaabi waa la xidho, maxaabiis bay noqdeen, waxayna geeyeen magaaladii Maka. Laakiin intii la marayay meesha la dhahdo Dahraan, Dahraan maha caasimadda Iiraan, waa meel kale ku talle Sacuudiga iminka oo xeebta xigta. Halkaa markay marayeen ayaa mid ka mid a saddexdii saxaabiya soo hadhay, Cabdillaahi ibnu Taariq la odhan jiray, ayaa isagu seeftiisa la baxo dagaalamay. Way dileen markaa kaasoo dhagax bay ku dileen, radia Allahu canhu. Labadii saxaabiya kale soo kaxeeyeen waa Khubayb ibnu Caday iyo saxaabigii kale Zayd ibnu Dathina. Magaaladii marka markay keeneen ayay iibiyeen. Khubayb waxay ka iibiyeen, radia Allahu canhu, nin la odhan jiray Xujayr ibnu Abi Ihaab. Ninkaasay ka iibiyeen. Xujayrka kana waxay walaala yihiin xagga hooye ay ka walaala yihiin ninkii Cuqba ibn Alxaarith ibnu Camru ibnu Nowfal. Nin la Xaarith ibnu Camru ibnu Nowfal waa kii Beder uu ku dilay Khubayb, ayaa wiiluu dhalay la Cuqba ibnu Xaarith ayay xagga hooye ka walaal yihiin. Marka Xujayrkana iibsaday oo wuxuu doonaya in walaalkii uu dhiibo, walaalkiina uu dilo oo u dilo aabihii. Zayd ibnu Dathinana saxaabigana waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umaya, oo isna aabihii Umaya ibnu Khalaf lagu dilay dagaalkii Beder, adeerkii Ubay ibnu Khalafna lagu dilay Beder, wiil ay walaala ahaayeenoo Cali ibnu Umaya loodhan jirayna la dilay. Marka isna caduu iscuncunaya oo wuxuu doonaya inuu dilo. Dabcan saxaabigii Zayd ibnu Dathina waa la dilay oo waxaa dilay ninkan Safwaan ibnu Umaya ba aabihii uu dilay. Waxaa soo hadhay maxay? Waxaa soo hadhay saxaabigan Khubayb ibnu Cadiy radia Allahu canh. Isagu maxbuus baa laga dhigay. Waxaa la yidhi waxaa la sugayaa ashhurulxurumku inta ay dhammaaneen, bilaha xurmaysan. Bishii Dulqicda ayaa lasoo qabtay. Marka waxay dhaheen Dulxajna hayna dhaafto, bisha maxbuus haynoo noqdo, markuu ashhurulxurumku bilaha xurmaysan ayna dhaafaan ayaynu dilanaa. Marka maxbuus buu ahaa, guri baa lagu xidhay. Gabadhna markii la silsiladeeyey gabadh bay u keeneen cuntana siisa, sidoo kalena ilaalisa. Saxaabigii aynu soo dhaafnay ee amiirka uu ahaa saxaabadani, Caasim ibnu Thaabit radi Allahu canhu, waa tii lagu dilay meeshii Rajiic. Markii la dilayay ayaa waxay dooneen nimankii dilayay inay kurta ka gooyaan saxaabigan oo ay iibiyaan, oo ay ka iibiyaan gabadh la odhan jiray Sulaafa bintu Sacad. Gabadhanoo laba caruur oo ay dhashay lagu dilay dagaalkii Uxud ayay dooneen inay ka iibiyaan. Gabadhana waxay nadartay in saxaabiga Caasim ibnu Thaabit inay madaxiisa intay soo qaadato ay jamjamadaysa madaxa intay soo qaadato ay khamri ku shubto, khamrigana ku cabto. Subxaanaka yaa Rab, ayay nadartay. Waxayna tidhi cidda keenta madaxa Caasim waxaa la siinayaa 100 halaad, hablahaygana waan u guurinay. Nimankii markaa dee dilayay, markii saxaabigii uu dhintay ayay dooneen marka inay madaxiisa soo qaadaan. Intaanu dhimanin ayuu wuxuu ku ducaystay saxaabigani Caasim ibnu Thaabit: "Ilaahayow, sidii aan u difaacay diintaada gelinkii hore, adiguna jidhkayga u difaac marka aan geeriyoodo." Markii uu geeriyooday ayaa ay is idhahdeen nimankii: "Waxaad soo qaadataa madaxii ka gooyey." Subxaana Allah. Laakiin waxaa yimi ciidamo ka mid ah ciidamo uu soo diray Ilaahay, dabri ama zanabir, waa shinni baa jidhkiisii isku dabooshay. Nimankii waxay dhaheen: "Shinnidani hadhow bay ka tegaysaa, ay gelinka dambaan usoo noqono, aan u nasanno." Meel bay u fadhiisteen. Subxaana Allah. Markii gelinkii dambe la gaadhay bay is idhaahdeen kusoo noqda, maba joogaba meeshii oo roob meeluu daad baa meel uu ka yimi aan la garanahaynin ayaa qaaday ninka kan meydkiisii, meel uu geeye lama garanahayo. Daadkaasaa markaa jidhkiisii badbaadiyey oo meel geey. Ilaahay baa ducadiisii ka aqbalay. Sidii uu subixii hore u difaacayay diintiisa ayuu Ilaahayna difaacay jidhkiisii. Saxaabadii baa waxay ku dhaheen Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuul Allah, ayna Caasim? Rasuulka Ilaahay, Caasim aaway?" Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Boqortooyada Ilaahay ee runta ah ama rasmiga ah buu boosku leeyahay.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Khubayb ibnu Cadiy radi Allahu canhu way xidheen isagana oo maxbuus buu ahaayo, mudduu halkaa ku jiray bishii ashhurulxurumka iyagoo isdhaafinaya bilihii xurmaysna. Intuu xidhnaa Gabadhii la joogtay oo mawle u ahayd ninkii Xujeere iibsaday oo la odhan jiray Maawiya, gabadhaas ayaa waxay aragtay wax la yaab. Ninkan karaamooyin baa ka dhacaya, subxaana Allah. Karaamooyinka ka dhacaya waxay ahayd, waxay tidhi ninkani qur-aanku horta akhriyi jira, qur-aanka kariimka ile xaafid buu ahaa. Qur-aanka markuu akhriyo ayaa haweenka guryahooda joogaa inta guryaha kasoo baxaan bay ku dul ooyi jireen. Ila qur-aanku waa saameyn iyo raad buu ku leeyahay ruux kasta, qof kastoo bini aadam ah, ama carab ha ahaada ama yaanu carab ahaanin, ama luuqadda ha yaqaan ama yaanu aqoonaanin, ila waa weedhihii Ilaahay. Qofku qalbigiisu wuu ruxmaya, waanu gariirayaa, oo markuu arko aayaadka qur-aanka ah ayaa ruux isbeddel baa ku imanaya. Marka dumarku way ooyi jireen markay maqlaan qur-aankii kariimka ahaa. Markaasaa gabadhii baa u dabacsanaato, waxay ku tidhi maxaad iiga baahantay? Wuxuu ku yidhi cuntada aad isiinaysid ha isiinina, yacni maa dubixa cala nusub, wax sanamya loo qalay ama bakhtiya nasiib loo qalay oo Ilaahay khayrkii loo qalay aniga hay keenin. Sidoo kalena maalinta ay nimankani idilayaan iisoo sheeg bay ayuu ku yidhi. Way u soo sheegtay dabcan maalintii la dilayay ee dilka lagu xukumay way u soo sheegtay. Waxay kaloo aragtay waxyaalo la yaab. Waxay aragtay ninkan maxbuuska ah ee halkan ku jira silsiladaysan, cuntaa u timaada meel ay uga timaadaan la garanayn, cinab baa u iman jiray aan magaalada Makaba ooli jiray. Yaa Allah, cuntadani xaggee ka timi? Waa sidii Maryama binti Cimraan, Nebi Ciise hooyadii, iyadoo mixraabkeeda qolkeedii yaraa iska joogto Ilaahay ku cibaadaysanaysa ayay irsaaqadunba u iman jirtay. Dabadeedna Nebi Zakariya calayhi salaam markuu u soo galaba muxuu ku odhan jiray? Annaa laki haada, Maryamee cuntadan xaggaad ka keentay? Qaalat hiya min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxay tidhi markaa Maryama, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay cuntadani, Ilaahayna wuxuu arsaaqaa ciduu doono xisaab la-aan buu arsaaqa. Khubaybna sidoo kale isagoo halkiisa iska joogo maxbuus ah oo silsiladaysan ayuu Ilaahay cunto u keeni jiray. Karaamooyinkii saxaabigaasay ka mid ahayd radia Allahu canhu wa ardaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, wiil yar oo ka mid ahaa carruurtii ay dhaleen ninka dilaya Khubayb ee Cuqba ibn Alxaarith, qabiilkaas ama ninkii Xaarith ibnu Camru carruurtiisii, wiil yar oo ka mid ah ayaa orday. Ninkii Khubayb maxbuuska habuu u soo galay. Khubaybna mindi buu haystaa uu markaa uu ku googoysanayay cuntadiisii ama uu ku xiranayay timaha. Gabadhii markuu ilmihii yaraa meeshii galay ayay qaylisay oo maxaa dhacay? Ninkani waa maxbuus, dilna wuu ku xukuman yahay, waa la dilayaa. Caruurta ilmahan yare meesha uu galayna waxa weeye ehelkan dadka dilaya buu ka mid yahay. Marka caqliga saliimka wuxuuna siinayaa inuu dilaba, ila kollaba isagu waa dil buu ku xukuman yahay, waa miidaamaysi, wuu miidaansan yahay, waa inuu dilo unde wixii kasoo horbaxayba. Fursad iyo jaanis buu helay, laakiin muu dilin Khubayb radia Allahu canhu. Gabadhii markii qaylisay ayuu ku yidhi maxaad la qaylinaysa? Ma waxaad u malaynaysa inaan dilaayo? Haabay tidhi. Wuxuu dhahay rasuulkaygii wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha dilina caruurta, hana dilina oday weyno waayeeloo shiikh ah ha dilina, sidoo kale nin raahib ah ama mawliciisa iska jooga ha dilina, gabadhna ha dilina, ha dilinina, sidoo kale ha dilinina qofka yacni danta guud ka shaqeynaya sida dhakhaatiirta oo kale, dadkaas lama dilayo. Birmageyda ayaa la dhahaa, lama dilayo. Nabiga iyagii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wiilkii yaraa uu iska sii daayay, manuusan dilina, waa soo dhaaf. Gabadhii way yaabtay, nin maxbuus ah oo dil ku xukuman oo qof ka mid ah dadkii dilayay faraha ka qaadayo aan dilaynin. Waxay tidhi Ilaah baan ku dhaartay, maxbuus ka khayr badan weligay ma aansan arkin. Markii ashhurulxurumkii la dhaafay ayaa saxaabigan la soo kaxeeyey, dilkii baa lagu xukumay. Markaas dhammaan dadkii magaalada joogoo dhan baa soo baxay si loo daawado dilka la dilayo saxaabigan Khubayb ibnu Cadiy radia Allahu canhu. Wuxuu dhahay laba ragcadood aan tukaday ogolaada. Labadii ragcadood buu tukaday. Markaasuu markuu dhameeyeyba wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaarteen, haddaydaan u malaynayn inaan ka cabsanayo geerida waan sii dheerayn lahaa buu leeyahay salaadayda. Dabadeedna waa habaaray saxaabigani, nimankii gaaleed ayuu habaaray oo wuxuu dhahay allahuma axsihim cadada, Ilaahayow tiradooda koob, waqtulhum badada, sidoo kalena wada dilo xasuuq, walaa tabqi minhum axada, nafarna ha ka reebin gaalada tan.
Kadibna wuxuu akhriyay gabaygiisii ama baydadkii gabayga ahaa ee uu lahaa: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana fi llahi madjaci, wadaka fi dati lilahi wan yasha yubaarik cala awsaali shalwin mumazaci." Waxau tilmaamayaa saxaabiga kani: "Walastu ubaali xiina uqtalu muslima", dan iyo muraadba kama lihi haddii anigoo muslim ah la idilaayo. Maxaa la idilayaa? Diinteedan baa laigu dilayaa, soo maa? Haddaba dan kama lihi calaa ayi janbin kaana fi llaahi madjaci, qaabka la ii dilayana iyadana dan kama lihi. Haddii dar Ilaahay un la ii dilaayo, taas unbaa ah ta muhiimka ah, laakiin qaabkii la ii dilayo, ama rasaas ha laygu dhufto, ama ha lay qarxiyo, ama ha lay salbiyo, ama ha lay daldalo, taas shaqadayda ma. Wadaka fi daati lilaahi wain yasha, taasna waa dar Ilaahay buu leeyahay. Wain yasha yubaarik calaa awsaali shalwin mumazaci, hadduu Rabbi doonana wuxuu barakaynayaa jidhkaa googo-an ee hilib hilibka iyo qidca qidcada loo gooyey. Waxayna tusinaysaa markaa dhiiranaantii saxaabiga iyo geesinimadiisii, siduu u geesisanaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Kadibna cirka ayuu eegay saxaabiga kani radia Allahu canhu, markaasuu wuxuu yidhi: "Allahuma anta asalaam wa minka asalaam." Ilaahayow, adiga ayaa ah salaam, waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Wa minka asalaam, nabadgelyaduna xaggaagay ka timaadaa buu leeyahay. Waxaa kaloo uu dalbaday marka: "Wa inii laa ajidu man yablugu minii cani salaama lirasuuli illahi sala Allah alay wasalam", mana haysta buu yidhi cid salaan iga gaadhsiisa rasuulka Ilaahay, ee faballighu canii, adigu Ilaahayow iga gaadhsiin. Markay wuxuu yidhi Ilaahay buu wuxuu ku yidhi: "Ilaahayo, salaan waxaad iga gaadhsiisaa rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wassalaam." Kadibna way qabteen oo way salbiyeen, waxaana dilay ninkii Cuqba ibn Alxaarith lo odhan jiray, ibn Camru ibn Nawfal ayaa dilay. Way salbiyeen. Salbintuna waa cross, loox bay soo qaadeen sida crosska, sida nimankan Kristanka ee beenta sheegta dhah Nebi Ciisaanu dilnay. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, manaysan dilin, manaysan salbiyin, laakiin ismoodsiin baa ka gashay, ismoodsiin bay ku nool yihiin, walciyaadu billah. Sidii Nebi Ciise ay sheegteen inay u salbiyeen oo kale loo salbiyey. Markay dileenna waxay diideen inay aasaan saxaabiga kan, oo 3 casho ayuu halkaa ku salbisanaa oo halkaa uu kasoo laalaaday, ilaa markii dambe saxaabigii la odhan jiray Camru ibnu Umaya Adimri uu si qarsoodi ah ama si sir oo xeeladaysan uu usoo dejiyay saxaabigii, kadibna uu aasay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiya saxaabadiisii, golo la fadhiya oo u sheekeynaya, ayuu mar keliya wuxuu uhi: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, qutila Khubayb." Salaantii buu ka qaaday. Markii uu sii geeriyoonayay muxuu lahaa Khubayb? "Ilaahay waxaad iga gaadhsiisaa salaan Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Ilaahayna uu ka gaadhsiiyo oo taar ama telefoon rabbaani ah unbaa loo diray Nebiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leeyahay: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, qutila Khubayb." Iminka la dilay buu leeyahay Khubayb, walaalkiina Khubayb radia Allahu canhu wa ardaa. Saas baanu ku shahaado qaatay saxaabigaasi radia Allahu canhu wa ardaah. Waxayna ka mid ahayd geesinimadii iyo butuulnimadii iyo furuusnimadii raggii ama talaamiiddii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ardaydii uu soo barbaariyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabayn doonaa. As'al Allaha an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana, wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أشهد.